Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya miyaa xiriirka u jaraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Muxuuse yahay warka culus ee hadda la helaya ku saabsan inuu jiro shirqoollo xukuumadda Abu Dhabi ay ka wada gudaha Soomaaliya? Warbixin xooggan iyo sidoo kale aragti looga hadla xafiiska Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi lagu soo hadal qaaday, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Muxuuse yahay shirqoolka majaxaabinta ee xukuumadda Abu Dhabi ay ka wada gudaha Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee Muqdisho xoogeystay, hanjabaadda hub uruursiga iyo handadaadda loo geysanayo dhinacyada kale aragtida duwan. Xogtii ugu dambaysa kulamada caawa ka soconaya isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mucaaradkii ugu xoogganaa oo dalka kusoo laabanaya, fariisimihii ay samaysan lahaayeen oo laga dareemayo ciidamo tirabeel ah oo kusii qulqulaya hoteelada ay ka degayaan isla magaalada Muqdisho. Fashilka guddigii doorashada, xogta diiwaangelinta oo hakad la geliyey, qodobo culus oo fadeexad ku noqda guddiga doorashada ay wajahayaan, culayska soo food saara ayaan eegi doonaa. Duqaymo xoogganna waxay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaas oo xalay ilaa maanta ilaa caawa ay ka socdaan dagaallo qaraar oo ciidanka qalabka sida Soomaaliya, deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay kula dagaalamayaan kooxaha nabadiidka. Dhammaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, fidi wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna caawa gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa 17-ka bisha May 2025-ka. Soo dhawaada, akhyaaray. Muxuu yahay warka culus ee sheegaya in dowladda Soomaaliya ay markii ugu horeysay, weliba dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horeysay ay xiriirka u jarayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii la helay shirqoollo lagu afgembinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo socda? Haddaba xubnaha hormuudka u ah iyo xogta la helay ayaa ah mid aad u xooggan, wallow dadka qaar ay dureen fariintan oo hadda u muuqata in culays xooggan uu ka imaan karo dhinaca kale marka la qiimeeyo dooda miiska u saaran doonista dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in xilligan dagaal lala galo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka iminka soo baxaya aynu helayno ayaa waxa ay muujinayaan inay jiraan isku dayo, tallaabooyin culus oo lagu sheegay in looga hortegayo qorshahaas lagu fashilinayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la wada socotaan, daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya isku dubarid ayay wadaa ku saabsan inta awoodda leh in lagu soo markaasi koobo talada iyo sidoo kale dhegaysiga dowladda. Xogta hadda soo baxaysa ayaa waxay tibaaxaysaa markii ugu horeysay in xukuumadda Soomaaliya ay xiriirka u jari doonto dhammaan dalalka maalgeliya siyaasiyiinta mucaaradka. Wararka xogogaalka waxay sheegayaan in qorshahan uu yahay qorshe si rasmiya looga hadlay kulankii golaha wasiirada, gaar ahaan kulan dhex maray Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golaha wasiirada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Inkastoo wararka qaar aan la dhihi karin waa dhab 100%, haddana yacni laba dhinac ayaan u kala qaadaynaa. Dhinac, dowladdu ma waxay doonaysaa inay banaysato dagaalka mucaaradka iyo in lagu shabadeeyo markaan inay hogaaminayaan afgembiga lagu sameynayo dowladda, mise qorshahan waa qorsho dhaba oo ku saabsan tuhumkii markii horeba laga qabay iyo kalsooni darradii laga muujinayay Abu Dhabi inuu yahay mid hadda ay ku baraarugeen tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogtaanayna waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso toddobaadka soo socda, weliba marka madaxweynuhu dalka kusoo laabto, in si rasmi ah xiriirka diblomaasiyadeed loogu jari doono dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, loogana saari doono guud ahaan xiriirka diblomaasiyadda, la ceyri doono safiirkooda jooga magaalada Muqdisho, loo yeeri doono safiirka Soomaaliya ee jooga Abu Dhabi. Sidaas daraaddeedna hakad la geli doono arrimihii xiriirka labada wadan u dhexeeyey, iyadoo loo sababaynayo saddex qodob oo waaweyn. Go-aankan waxaa sal u ah ayaa lagu sheegay khilaaf soo jiitamayo la xiriira arrimo siyaasadeed, faragelin gudaha ah iyo sidoo kale taageerooyin aan dowladda dhexe Soomaaliya la socon oo aan la soo marsiin, la ogeysiin, lagu wargelin oo la siiyey saddex dhinac. Kow, laba dowlad goboleed oo Soomaaliya ee ku yaala aba markaasi laba hogaamiye goboleed oo ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo saddex siyaasi oo mucaarad ah. Waa sida ku xusan.
Warbixinta uu helay Suldaanka TV. Taageeradaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu majaxaabinayo qorshaha dowladda, mid looga hortegayo arrimaha doorashada, mid lagu abaabulayo ciidamo iyo hub iyo sidoo kale saanad military, mid lagu iibinayo gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub, mid lagu qorayo ciidamo u gaara siyaasiyiinta mucaarad oo aan ku koobnayn magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, balse qorshuhu uu yahay gobolada dowladda dhexe Soomaaliya hadda ay gacanta ku hayso in laga sameeyo abaabulka. Ila waraadyada ku dhowdhow waxay xaqiijiyeen ee madaxtooyada Soomaaliya in madaxweynaha iyo qaar ka mida la taliyaashiisa iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya arrintaas si ballaaran ay uga arrinsadeen. Tallaabadaas ayaana la filayaa in si taxadarla loo maareeyo, in dib u dhac uu ku yimaado xal laga gaarana waa suurtagal marka dhinaca kale la qiimeeyo, balse abaabulkan ayaa la sheegay inuu yahay mid ka guda weyn heerkii laga filay. Haddii warkan yacni hadda bannaanka yaalla uu noqdo war dhaba oo go'aankaas ay ku dhawaaqdo dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa mar kale rumoobi doona oo bannaanka imaan doona yacni qorshaha xukuumadda Abu Dhabi ay ka wado Soomaaliya. Lama caddayn saddexda siyaasi ee tegay Dubai ee ilaa Abu Dhabi ilaa Kenya kula soo kulmay, xubnahaas magacyadooda lama xusin. Sidoo kale labada hogaamiye goboleed oo iyaguna qorshahaas yacni loo soo dhiibay ee fulinaya iyagana lama xusin. Taasina waxay ka markaasi dhigan tahay weli in go'aankan uu yahay mid qabyo ah haddiiba aan la soo bandhigin magacyada doodaha taagan iyo sidoo kale doonista Villa Soomaaliya oo loo arko mararka qaarkood inay tahay yacni isku dubaridka qorshaha doorashada. Ciddii ka hor timaada sumad kale ayaan u yeelaynaa. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Isla wararkaas Muqdisho waxaa sida badan dhaqdhaqaaqyo ka wada siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad qorshahoodu uu yahay inay fuliyaan ajandaha ama aragtida ku saabsan in la fuliyo ajandaha mucaaradka. Sida la ii sheegay, innaguna aan markhaati ka nahay, xubnahaynu la hadalnana noo xaqiijiyeen, waxaa toddobaadkan dalka ku soo laaban doona dhammaan siyaasiyiinta. Goobihii ay degi lahaayeen ayaa waxaa ka socda diyaargarow isugu jira sugidda amniga iyo sidoo kale in yacni la qoro ciidamo, in gaadiid la geeyo, in hub la geeyo. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska ayaan la ogeyn sida arrintaas ay ula falgeli doonaan iyo sidoo kale sida ay suurtagal ku noqon doonto marka dhinaca kale la qiimeeyo aragtida Villa Soomaaliya ay doonayso in la dhaqangeliyo. Waxaase xogta aan hayno ay imika tibaaxaysaa in ay jiraan isku dayo xooggan oo lagu sheegay in siyaasiyiintu ay ku doonayaan isbahaysiyo inay ku galaan aragtiyo kala duwan, inay ku fuliyaan afkaar hogaamineed, inay ku sameeyaan dhaqdhaqaaqyadan ayaana lagu sheegay inay yihiin dhammaantood kuwo siyaasadeed oo qorshahoodu uu yahay in lagu xoojiyo aragtida mucaaradka ee ku saabsan soo guryo naqashadooda. Markay dalka ku soo laabtaan kadib, wararku waxay sheegayaan in ay ku dhawaaqi doonaan dhammaan sidan warbixinta aan ku hayno ee isbahaysi wadajir ah iyo in laga hortago qorshaha dowladda si loo helo wadahadal dhaba, si loo helo sida warbixinta aan ku helayno ee doonista dowlad goboleedyada ka maqan doorka dowladda. Taas ayaana loo markaasi loo nisbaynaya inay yihiin qodobada ugu waaweyn ee siyaasiyiintu sida badan ay xooga ku saari doonaan. Lamana oga yacni geedigan hadda ay rareen halkay ku furi doonaan iyo guushay ka gaari doonaan. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Waay guddigii doorashada ayaa laleeyahay culays weyn iyo caqabado ayaa soo wajahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay xal u waayeen diiwaangelintii socotay iyo doonistii ku saabsaneed in la xoojiyo aragtida in loo yacni safarro ay ku tagaan dowlad goboleedyada, sida warbixinta aan ku hayno weeyaan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay in muddada diiwaangelinta sidoo kale codbixiyaasha gobolka Banaadir la kordhinayo hal bil oo dheeriya. Go'aankan ayaana yimid xilli ay xoogaysanayaan shaki dadweyne, carqalado farsamo, muran siyaasadeed oo hareeyay qorshaha dalka looga hirgelinayo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in sistamkii ay wax ku wadeen lagu dhex qariyo sistamyo kale oo halis geliyey diiwaangelintii. Taas ayaana waxaa qofka uu u sahlayaa inuu laba mar ilaa saddex mar isdiiwaan geliyo.
Waana waxyaabaha shakiga keenaya in reform lagu sameeyo qorshihii guddiga doorashada ay wadeen. Fashilkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid loogu dhex qariyay guddiga doorashada, inkastoo kordhinta sida rasmiga ah loogu fasiray inay tahay un tallaabo ee sixitaan ah oo lagu xalinayo dib u dhacyo markaasi lana doonayo in la xaqiijiyo ka mid noqoshada dhammaan bulshada si xog ogaal. Ayaa waxaa wararku ay xaqiijiyeen in tirada dadka isdiiwaan geliyey ilaa iyo hadda aad ay u hooseyso, arrintaas oo muujinaysa in dhibaatadu ay ka weyn tahay arrimo jadwal, howlo farsamo ee isku dhexyaac. Balse dadka ku nool gobolka Banaadir oo lagu qiyaaso 4 milyan oo qof inay gaarayaan ayaa la leeyahay, yacni inta la diiwaan geliyey ayaa noqotay wax filawaa, waana sababaha keenaya yacni in dadweynuhu aysan yacni sida hadda guddigu wax u wadaan ku qanacsanayn. Inkastoo degmooyin badan oo Muqdisho ka tirsan ay leeyihiin hufnaanta dhinaca kale marka la qiimeeyo, qaarkoodna ay degan yihiin boqolaal kun oo tirada dadka isdiiwaan geliyey, ayaa haddana lagu soo warramayaa in si lama filaan ah ay u hooseyso natiijada ee qaar ka mida degmooyinka aysan gaarin xitaa 4000 ilaa 3000 oo qof inaysan iska diiwaan gelin degmooyinkii waaweynaa. Taasina waxay noqotay caqabad kaloo weyn. Tirooyinkaasi liita waxay muujiyeen markaasi niyad jabka guddiga doorashada, niyad jabka dadweynaha, dhayalsi baahsan oo ku aadan geedi socodka doorashada iyo qodobo kaloo waaweyn. Sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta, guddiga doorashooyinka ayaa la rumaysan yahay in mararka qaarkood ay adeegsadeen xeelado markaasi qiyaamaysan si kor loogu qaado tirada. Waana sababta aan hadda u xusnay in qofkii la diiwaan geliyo saddex mar ilaa afar mar si loo helo number ka weyn kii la filayay. Waana arrin kale oo khatar cadiima ay ka imaan karto marka la qiimeeyo qofka iska diiwaan geliya Shangaani, Hodan, Wadajir iyo Yaaqshiid, yacni inuu hal qof noqon karo. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay musuq maasuq baahsan oo heerkeedu sarreeyo, fashil ku yimid diiwaangelintii socotay iyo doodii ku saabsanayd qodobada. Tusaale ahaan, dad u tegay xarumaha degmooyinka si ay u helaan warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ayaa la sheegay in iyaguna iyagoo ogeyn aba farsamaysan loo diiwaan geliyey codbixinta, iyadoo markaasi la sheegay inay qayb ka tahay habka helitaanka warqadda dhalashada iyo sugnaanta. Ee ka qaybgalka dadweynuhu wuxuu sidoo kale weli uu ahaa mid aad u hooseeya, taasoo iftiiminaysa kalsooni darro iyo sidoo kale yacni inaan la dhayalsan karin siday wax ku socdaan hadda. Ka qaybgalka liita ma ahan natiijo kaliya oo ka dhalatay abaabul la'aanta ama wacyigelin xumo sida hadda ay tilmaamayaan ilawareedyadu xog ogaalkaas. Sababta ugu weyn ayaa ah in dad badan aysan rumaysnayn in doorasho dhab ay ka dhici doonto dadka dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ay yihiin lugooyo. Haddii yacni diiwaangelinta lagu geli lahaa ururo ama xisbiyo, dad badan ayaa aaminsan inaysan jiri lahayn qof guriga ku Hera, sababtay tahay ururka ama xisbiga taageerayaashiisu haddii degmadaas ay galaan, dad badan ayaa aaminsan sidii loogu talagalay si ka duwan in loo diiwaan geli lahaa. Aragtiyadan taban ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo halis geli kara qorshihii socday iyo sidoo kale qorshihii guddigu ay wadeen. Waxaa sidoo kale ay kordhiyeen, sida warbixinta aan ku hayno, diiwaangelinta ururada oo iyagana ururadii la rabay inay isdiiwaan geliyaan ay guud ahaanba bannaanka ka joogaan, inta la diiwaan geliyana uun ay yihiin in loogu qurxiyey magaca ururnimo in loo diiwaan geliyo. Taasina waxay ka dhigan tahay qodob kaloo weyn oo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in filashadu meeshii laga filayay meel ka hooseysa ay ka soo bixi doonto. Waay, furmaha dagaalka ayaan eegaynaa, daawadayaal. Saaka aroortii dagaal ayaa ka bilowday deegaanka Tawagal oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa galabta ayuu soo gaara dagaalkaas. Waxaa la ii sheegay jab xoogan in lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda geesaha dhulka loo dhigay, kadib markii ay howlgallo culus ku beegsadeen goobo nabaddiidku ay ku sugnaayeen. Sidoo kale duqeymo ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhacay halkaas, oo maleeshiyaadkii ayaa sida warbixintu sheegayso waxaa lala haleelay dhowr saalbo oo gantaalla. War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaano isku urursanayeen maleeshiyaadka argagixisada oo u dhexeeya Tawfiiq iyo sidoo kale Geedixeyd, kadibna ay gaarsiiyeen khasaare culus. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka macawisleyda ayaana weerarkan ku qaaday xubno khawaariija oo isku urursanayay inta u dhexaysa deegaanada Tawfiiq iyo sidoo kale Geedixayr oo ka tirsan Degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Tawakal oo u dhexeeya degmada Aadan Yabaal iyo degmada Moqokori. Dowladda ayaana sidoo kale sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen dhammaan goobihii weerarka lagu qaaday. Ciidanka ayaana saacada ka hor qawaariijta ka saaray deegaanadan, halkaas oo lasoo warinayo jab xooggan inuu ku gaaray kooxda nabadiidka. Howlgalkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo ay qaadeen dhismaha aan idhaahdo oo ay qaadeen ciidamada, isla markaana ka dhacay aagga deegaanka Nuur Dugle, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelka Calisalaad, waxaana halkaas lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada, kuwaas oo laga dhigay mid la dilay iyo mid baxsadayba. Ciidamadan huwanta ah oo ka war helay dhaqdhaqaaqa kooxdan ayaa lasoo warinaya inay uga daba tageen dhammaan godadkii duqaymahan, ayaana si toosa dowladdu aysan uga bixin faahfaahin dhaba. Waxaase lasoo warinaya inuu jiro khasaare xoogan oo lala helay bartilmaameedyadii loogu talagalay duqaymahan in lala beegsado. Khasaarahana dowladdu waxay sheegtay dib inay ka shaaci doonto, maadaama weli lagu guda jiro tirakoobka iyo sidoo kale natiijo in laga gaaro go'aanada qaar oo la filayo inay wax badan iska bedeli doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan caawa ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala joog.